Waxaa la dhahaa The Secrets We Keep. Anyway, wuxuu ka hadlayaa laba family oo daris ah oo laba wiil ka dhexeysto, oo labadaas wiil ay laba shaqaale u kala joogaan. Literally laba naan baa u kala joogta. Mawduucuu ka hadlay marka waxaa weeye gabar labada gabdhood kamid ah dhimanaysa, bla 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 bla, gabdhaha shaqaalayaasha. Muhiimadda hadda rabo inaan ka hadaltaa maaha. Su-aashaydu waxay tahay, maxaa keeni karaa, ma hooyo ku kalifi kara uur inta yeelatay, ilmo dhashay, silicii laga maro ogaatay, kalgaceylka ilmaheeda u qabtay cid kale aysan u qabin, inay ilmaheeda dhan mas-uuliyaddiisa saarto qof shaqaalo ay lacag kaga dhexeyso, business un isu keenay? Maxaa keeni karaa? Ha isdhihin waxa waa filin. No, dhulka wuu ka jiraa waaqaca. Hooyo ma shaqaysaa? Ma xanuunsan tahay? Ma wax kala haystaan? Ma garanayo. Literally hooyooyin waxaa jira ilmahooda waxyaabaha kusoo kordha jirkooda ama maskaxdooda ama iskoolka waxaa laga soo yiri ama dugsiga waxaa laga soo yiri ama cunuga isdagaaleen waxay is yiraahdeen ay kaga xog ogaal badan tahay gabadha shaqaalaha ah more than hooyadiis. Fahmaysaan? Haddii maanta la yidhaahdo shaqaalaha ama gabadhaas waa malab ama waa dahab, dhibka ugu weyn ay ku geysan karto waxa waa inay booskaaga gasho, ay cunugii wax allaale wixii laga rabay inaa u qabatid ama aad u ahaatid ama aad u samaysid ama aad kaga ogaatid ay iyadu la wareegto. Haddii kalena dee scenario waa naqaanaa. So waxaa garateen maa, ilmaha waa la sixiraa, waa la kufsadaa, maskaxdaa laga bedelaa, waa la xadaa, waa la dilaa, waa la garaacaa, beerkii kalaha lagala baxaa. So maxaa keeni kara hooyo inay ilmaheeda dhan ay u wakiilato naag? Walaasheed maaha, hooyadeed maaha, habireerteed maaha, waa naag shaqaala. Kuma tacadinayo, kama yaabayo, allaahuma laa shamaata. Laakiin ilmahaaga xiriirka kala dhexeeya dadka kuu shaqeeya ama dadka aad dhaqanka ama shaqada isu keento, noocay doontaba ahaatee, xiriirka idinkala dhexeeya waa inuu xadidan yahaa. Soo wax garatay maaha? Si kastoo gabadhaas inay adu ilmaha kula koriso ama kula caawiso ay kugula timaaday, ku dadaal like gacmaha gacan ku haynta ilmaha inaad adi leedahay. Hadduu yaryahay, hadday qandhahayso, hadduu xafaayadka bedel u baahan yahay, haddii caano in la siiyo u baahan yahay, haddii inaa adigu haysid u baahan yahay, haddii inay hurda hayso u baahan, haddii gaajo hayso, inaa adigu garan kartid, aan lagu tilmaamin karin, aysan naagta shaqaalaha aysan ku dhihi karin actually saas saas baa haysa ama saan ma rabee saanu rabaa aysan ku dhihi karin. Hadduu kuu weyn yahay ilmuhuna, dugsiga wixii laga soo dhahay, wixii lagu maagay, wixii lagu dilay, maanta wixii loo soo dhigay, wuxuu tabayo, wuxuu jecel yahay. Ayaan dhowta isla ilmo yaraa issoo tuuray, wax kalena iskuma soo tuurin, macalinka i dila laga hoos qaadi waayey. Masar wiil yaroo Usaama miya, Usaama la dhaha haddaanan khaldaneen, bil ka hor mise 2 bilood ka hor macalimiintiisaa kufsan jirtay. Ma sheegin, kuu sheegi mayo ilmuhu. Haddaa sugaysa inuu ilmaha hoogiiba ula kulmayo waxyaabaha waaweyn markay kalo saas kala tahay inuu kuu sheeg tahay, waxaa laga yaaba inuusan kuu sheegin because of waa laga bajinaya. Cunuga yarkaa waxaa lagu yiri, reerkaaga waa baabi'inayna ama waan dilayna haddaa waxaas kale la wadaagtid. Cunug yarka uu saxaroon waayo, uu seexan waayo, uu fariisan waayo, suuligu geli waayo. Hooyadiis dhibaatooyinka ay ku aragtay just darteeda bay dhakhtar u geysay maahane, waruu ilmaha yarkaa u sheegay ama shaki ayada qaaday umay geenin. Dhakhtarkiyaa sheegay ilmaha yarka intaasoo saantii la furan ama intaasoo saantii dabada la ekaatay, si xumaan loogu sameynayay. Ilmuhu markuu weyn yahay, kulama ilmuhu uu sii weynaa, bara yaan lagu dhunkanin, haddii lagu dhunkanin meelo gaar yaan lagaa dhunkanin, jirkaaga yaan la taataabanin, qofaadan aqoonin ha u dhawaanin. Macalinka haddii uu wax ku yiraahdo ama wax xun uu ku yiraahdo, aniga ii imow. Qof ehelkaada wax khaldan ku aragto, ani ii imow. Ilmihiina dadka ha uga tegina. Ummadda aad aaminaysaan joojiya. Kow, labo, saddex, ummadda aad aaminaysaan joojiya. Dadka shaqaalaha ee idiin shaqeeya limit ha yeeshaan. Haddii ay tabardaro ku hayso, hooyooyinka way iska dhibaataysan yihiin, hadday tabardaro ku hayso, hadday ciidan daro ku hayso, haddii mashquulkaagu bato, u badnow ilmahaaga, naagtana inta kale u badi. Ii keen, ii kari, ii dhaq, ii xaaq, ii doon, ii samee, ii yeel, ii yay u qubeenin.
Yay kaadi ka dhaqin, yay xaar ka dhaqin, yay xafaayad ka bedelin. Shaqada keliya guriga ka haysa intaa ha noqoto. Hantida keliya ee maanta la haysto ama la dhihi karo maanta hub baan leeyahay, Ilaah baa ku siiyey dabcan, laakiin hantida keliya haystid waa ayaga. Hadday wanaagsanaadaanna aday ku wanaagsanaanayaan, hadday xumaadaanna aday ku xumaanayaan. Hantidiina ku dadaala. Hooyo kastoo dhibaataysan Allaha garabkeeda galo. Culeys qabta, Allahad culeyska ha ka dulqaado. Inima ataagayo, inima maagayo, inima caynayo, laakiin adduun cabsi cabsiyaa la joogaa. Wallaahi adduun cabsi cabsiyaa la joogaa. Waxay ahaysa qaanuunkii filinkii Mouse ka jiray oo ah ilmaha DNA-ga saykaha qaba ama waxa khaldan qaba uurkiisa markuu ku jira hala dilo. Cabsi darteeda ilmaha ku dadaala, ilmaha ku dadaala oo wareysta oo ka warqaba oo xuduud u yeela oo u sheega waxa ay leeyihiin iyo waxaysan lahayn, waxa dhibaya, waxaanan dhibaynin, waxa khaladka, waxa saxda ah, xilliga laga rabo inay cararaan, xilliga laga rabo inay hadalka kululeeyaan, xilliga laga rabo inay kuusoo waramaan. Markuu guriga kugu yimaado, ii waran, maxaa ku dhibay, yaa ku maagay, see lagu fiiriyey? Dee ma ahan qaab control foolxun, laakiin qaab diblomaasiya. Qofna aan hagi maya, laakiin warayso ilmo gooru iskoolka ka imaaday ama dugsiga ka imaaday ama gooru seexday, gooru cuntada uu cunay aadan garanaynin. Ha ilmaysan hadhowta haday dhibaata gaarto, ha ooyin. Dadaala. Gabar kastoo ilmo haysata dadaal, special haddaa gabar leedahay. Wallaahi oo billah, special maxaa leeyahay maanta wiilasha sida gabdhaha loola dhaqmaya xataa wiilasha loola dhaqmaya. Ilaah baa idinku dhaashay, ilmihiina ku dadaala.